Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo meeshaan loogu duceynayo marxuum Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah oday Soomaaliyeed oo dadaal qof kasta oo Soomaali ah meel kasta dalka iyo deegaanada ha ka jooge oo qof ama dad Soomaaliyeed wax fiican oo waxtaro qabtay, horta sidiisaba wuxuu mudan yahay xus iyo weyneyn iyo karaameyn iyo qadarin uu mudan yahay. Madaxweyne Siilaanyane intaas dadka ugu horeeya uu ka mid ahaa. Anigu sida hadda meelaha inta looga dhawaajiyey dadkii isku jiilka ahaa maan ma ahayn, laakiin dadkii aniga asiga waxaan laba nin oo ayagoo mas-uuliyad u haya dadka Soomaaliyeed kulmay. Madaxweyne Siilaanyo dhowr mar ayaan kulannay annaga oo ka hadlaynay dabcan masaalixda Soomaalida iyo dadkan iyo dalka Soomaaliya sidii laisugu soo celi lahaa, loo midayn lahaa. Nin aada iyo aada u dulqaad badan, degan, aanan caroonin oo hadalladu aanay marmarka qaarkood aanan dhibsanin, dadka hadallada xanafta leh iyo hadallada kulkulul ku hadlana celiya oo maxaanku yirahday yiraahdo muxuu u kaadiya sidaa maaha ayuu ahaa. Dhowr maraan aniga asiga kulanay, anuu madaxweynaha, isagoo madaxweynaha teramkaygii hore. Intaba nasiib daro hal wax oon ku kaftami jirnaa waxay ahayday mar walba meelahaan ku kulmaynahay meel uun Soomaaliya ka baxsan inay ahayd waa kula kaftami jiray. Waxaan dhihi jiray, anaa Hargeysa imaanaye, madaxweyne martiqaadid adigu hadda kolley maxuu ahay. Marka wuxuu dhihi jiray, waa la gaari doonaa maalinteeda, waana lagugu martiqaadaya Hargeysa u dhihi jiray. Marka nin rajo iyo odaytinimo Soomaaliyeed, talo iyo waano markaan is aragno na siiya oo yiraahdo warbaasha meelaha iska hagaajiyo, sidaa iska yeelo oo maxaanku irahdaa hore usoo socda ayuu ahaa. Marka kaloo isku kulanno, markaa kaloo kulanno oo maalmahaas kulanka aan kulmayna, maalmihii ka horreeyay ama bilihii ka horreeyay wax fiican ay ka dhacaan Soomaaliyana na bogaadin jiray oo dhihi jiray tallaabooyinka noocaas iyo noocaasi aad qaadeen tallaabooyin fiican waaye ayuu ahaa. Aada iyo aad ayaan u waxayn mar kastoon arko anugu adeeraan dhihi jiray. Marka waana runtii aada iyo aad ninku daysi mudan oo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa iyo hogaamintiisa intaba. Dabcan hal wax oon ku kala duwanayn, laba maamul oo dalkii Soomaaliya ka tirsan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland yaan ahayn, waa ku kala duwanayn, laakiin inaha kale wanaagga. Arrintaasna waxay ahayd arrin siyaasadeed oo dalkani siyaasadaa markii horena kala qaartay oo kala geysay, welina taagan, laakiin dadku mar walba waa isku danqanayeen, waa isku maxaanku rahdaye xanuunsanayeen. Markii meeli ay dhibaata ka jirto, meesha kale waa la gubanaysa mar walba. Daliilna waxay u tahay dadka Soomaaliyeed nuxurkooda meesha jirto. Waxaan leeyahay markaa madaxweynaha samir iimaan Allah naga siiyo, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna samir iimaan Allah ka siiyo. Waa u tacsiyeynaynaa Soomaalida dhammaan, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay, iyo sii gaar ahaan dadka reer Somaliland ee uu muddooyinkii dambe hogaankooda soo qabtay waa uga tacsiyeyneynaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waa uga tacsiyeyneynaa. Sida haddaba boorka ka muuqata, mar uu mas-uuliyad muhiim ah oo waagaas dee dalka kuwii ugu sarreeya uguna muhiimsanaa ah ayuu usoo qabtay, raad fiicanna ugaga tegay meeshii uu kasoo qabtay oo joogay waagaas. Marka madaxweynaha qof walba maalintiisuu leeyahay, maalintiisuu geeriyooday, ayadoo intaanba dhamme iyo in kaloo badan oo Soomaali oo meel walba joogta ahi ay runtii dhimashadiisana ka naxday, tacsi iyo duco iyona maxaan ku rahaa meel walba looga soo jeediyay. Annaguna codkanaga waxaan ku kabaynaa intaas ducada iyo wanaagga iyo in Ilaahay aakhiro jannadiisi geeyo inta ugu duceynayso ayaan anaguna iyo kulankaana aan isugu nimida uu yahay. Waana tii la yiri qofka wanaaggiisa iyo waxaa lagu gartaa marka uu geeriyoodo inta meydkiisa soo raacda ee qabrigiisa timaada iyo inta u tacsiyeysa ee maxaanku rahdaa u baroor diiqda, waxay daliil u tahay ama tusaale u tahay sida uu qofkaasi qof wanaagsan oo samawado ah.
Oo Ilaahay agtiisana wanaag u jiro siduu u yahay ayaa mar walba ayaa looga qaataa la yiraa, waa tilmaam iyo tusaale ayay u tahay. Madaxweyne Siilaanyo, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad, ayaa tacsiye loo dhigay, loo baroordeeqay, loona duceeyey. Annaguna caawa magaalada Muqdisho codkeenna waxaan ku kabeynaa madaxweynaha. Wasiir Maareey haddaad wuxuu meesha yaana siyaasad looga hadlin, laakiin siyaasadda marmar badana waxay u baahan tahay maxaa siyaasada, maxaanan siyaasad ahayn, yaa kala saaris u baahan. Ma doonayo anigu lafsadeeda tacsidan iyo munaasabadan fiican in, maxaan ku yidhahdaa, la siyaasadeeyo. Siyaasaddu mar walba culays iyo khilaaf iyo kala duwanaansho waxbay leedaha la yidhaha, laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan ayadan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan tacsida ay u taallo. Waxaan ayagana rabaa tacsida iyo tiiraanyadana waa la wadaagaynaa. Farxaddii maalmo dhaweeto ee doorashadii guulaysatayna waan la wadaagaynaa iyadana. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, raalli uga nahay, u arkaynaa horumar Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen, ay ku naaloon karaan, tusaale fiicanna u noqon karo. Meel kastana waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya ay joogaan intaa ka dhacday Somaliland in ay meel kastoo Soomaaliya ahna ay suurtagal ka tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wixii fiican waa lagu daysadaaye, aanu ku daysana dhammaanteen meel kastoo aan joogno. Ayagana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, dhiiranaanta, dulqaadka, bisaylka meeshaa ka muuqda waan ugu hambalyaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee hamigaas qaba ama soo qabtay meelo kale ilaa laga soo qabtay doorashada ayagana, sida Puntland dowladaheedii hoosoo kale, sidoo kale ayaan horey ugu hambalyayn, waanu ku hambalyaynaynaa. Dalkuna inuu meeshaa isu wada raaco oo xaggaa laisu wada aado oo dadka Soomaaliyeed dadka mas-uulka u noqonaya ay muxuu ahay doortaan, waa principle, mabda saxa weeyaan. Waan ugu hambalyayna dadka reer waqooyi. Mar kale inaan tacsida idinla dhamaysto waa jeclaa, laakiin howlaan dhexda uga jiraan kasoo tegay. Annagu jimcana ma lihin, habeenna ma lihin, hawshu intay taagan tahay waa taagannahay. Meeshii baan rabaa inaan dib ugu noqdo hawshii oo raggii aan kasoo tegay weli u fadhiyeen. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, samri iimaan. Ilaahay muxuu ahay gadaashiina ma fidneeyo, asagana jannadiisa fardowso Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ehelkina samri iimaan. Dhammaanteenna waxaan isaga tacsiyeynaynaa sidoo kale samri iimaan. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.